Guddoonka waxbarashada maamulka degmada Balcad, Ustaad Bashiir Cabdulaahi Cali, ayaa ka warbixiyey meesha ay marayso dhismaha dugsiga xanaanada caruurta degmada Balcad. Dhismahan ayaa waxaa horey u dhagax dhigay wasiirka waxbarashada maamulka Hirshabelle, Wasiir Maxamed Dheere. Dhanka kalena asigoo ugu mahadceliyey wasiirka waxbarashada maamulka Hirshabelle iyo cid waliba oo gacan ka geysatay hirgelinta dhismahan.
Waxaan warbixin ka bixinaynaa, anigoo ah guddoomiyaha waxbarashada degmada Balcad, Bashiir Cabdulaahi Cali, dhismada ka socota halkan oo aad arkaysaan, dhismadaasoo ah yacni xarunta xanaanada waxbarashada degmada Balcad. Markaa dhismadan waxaa hore u dhagax dhigay oo yacni bilowgeedii ama dhagax dhigeedii ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, Wasiir Maxamed Dheere, iyo maamulka degmada Balcad. Intaba way dhagax dhigeen. Sida aad arkaysaan, waxay ka kooban tahay shan fasal iyo hal xafiis iyo hool iyo barxad oo yani maaragtay ilmahaas ay ku cayaari doonaan. Waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, inay si fiican ku dhammaan doonto. Haddana sida aad arkaysaan, si xowli ayay ku socotaa sida loogu talagalay ah. Marka runtii xaaladeedu waa sidaas. Waxaan leenahay marka mahad ha ka gaarto wasaaradda waxbarashada iyo madaxdeeda oo ka soo shaqaysa howlahan iyo howlaha kale oo tirada badan lahu u yaalla. Waxaan rajaynayaa wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha iyo dhammaan yani maaragtay waaxyadaba iyo maamulka degmada Balcadba, oo gaar ahaan annagoo aan uga shaqayno, inay dowrkooda ka qaataan sidii lagu bartay horena waa maaragtay way u qaateen. Haddana insha Allahu saasoo kale ayaa laga rajaynaya iyo in hore loo socdo. Waadna mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Markay dhammaato gebagabadana waa isu imaan doonaa, balse hadda uun sida aad arkaysaan si xowligay ku socotaa, maasha Allahu. Insha Allahu tacaala wayna soo gebagabowi doontaa muddo oo maaragtay bil aan dhammayn inay soo gebagabowdaan rajaynaynaa. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bulshada ku nool degmadani Balcad ayaa baahi weyn u qabay dugsiga xanaanada caruurta, kaasi oo dhowaan la filayo in dhismihiisii lasoo gebagabeeyo. Saadaq Socdaal, warbaahinta qaranka, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.